Somalia's history has been one of resilience and survival.
Muddo dheer Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysay xaalado adag, laakiin maanta waxaan furaynaa cutub cusub oo ku salaysan kobac, fursado iyo isbeddel. Soomaaliya waxay leedahay hanti dabiici oo ballaaran oo u baahan maalgashi si loo horumariyo, gaar ahaan dhanka beeraha, taasoo ka dhigaysa dalka mid furan oo u diyaar ah ganacsi.
Rich coastal resources and a strategic location that places Somalia at the crossroads of Africa. At the crossroads of
Soomaaliya waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah u dhexeysa Afrika, Bariga Dhexe iyo suuqyada kale ee caalamka. Kheyraadkeena sida dhul barwaaqo ah iyo xeeb dheer oo qani ah waxay noo fududeynaysaa inaan dhisanno waax beero oo xoog leh, taasoo awood u leh inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashiga caalamiga iyo iskaashiga cusub. Waxaa sidoo kale ku faanaynaa wax soo saarkeena beeraha sida sisinta, dalagyo kale, kuwaasoo leh fursado badan oo maalgashi. Dowladdu waxay qorsheynaysaa inay horumariso kaabayaasha beeraha iyo ganacsiga gaarka ah iyada oo la adeegsanayo qorshaha isbeddelka qaran. Soomaaliya waxay sidoo kale xubin buuxda ka noqotay Bulshada Bariga Afrika EAC, taasoo noo sahlaysa suuqyada caalamka iyo gobolka.
In front of you to assure you that my government is fully committed to work with international investors to unlock this potential. We are ready to facilitate your entry into our market, to provide the support you need, and to ensure that your investments are not only profitable but also sustainable, benefiting both the people of Somalia and the world at large. Together, we can build a future where Somalia is not merely a participant in the global agricultural economy, but a leader feeding not just our nation, but the region and beyond.
Fursadda maalgashiga Soomaaliya waa mid muuqata. Waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno maalgashatada caalamka, innagoo u fududeynayna gelitaanka suuqyada, siinaynana taageero joogto ah si loo hubiyo maalgelintu inay noqoto mid waarta oo faa'iido leh. Soomaaliya waa meel soo jiidasho leh oo maalgashiga ku wanaagsan, waana waqtigii loo istaagi lahaa in la dhiso mustaqbal barwaaqo ah oo ka faa'iidaystaan kheyraadkeena dabiiciga iyo dadkeena firfircoon.
Somalia is going to play a major role in the Horn of Africa Economic Initiative, which we hope soon to be unlocked throughout the region. I thank you.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.